Salaam kadib uma sii dheerayn doono hadalka. Saalixiye hal qofaa loo salaamay yidhi xagga hogaaminta. Waxaan u salaami doonaa Xaliimo Xasan, wasiirka xafiiska haweenka iyo caruurta. Xagga culima dhaqan, bahda dhaqankana waxaan u salaami Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadoor, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kolley xafladan maanta u fadhino, maxaan ku qaabdhismeedka cusub ee magaalada degmada Daarimi, dhinaca taariikhda iyo dhinaca faca weyn ayay soo jirtay, saaxiibadii baa ka sheekeeyey. Waxaan jeclaan lahaa keliya xagga horumarka inaan, waayo qaabdhismeedka maanta aan u fadhino waxaa loogu talagalay in bulshada horumarka lagu gaarsiiyo, loogu dhaweeyo. Marka waxaan dhowr qodob ka dhigi lahaa dhinaca horumarka, macnaha waxyaabaha ay nooga baahan tahay, gaar ahaan sectorka anigu aan hogaamiyo. Waxaan jeclaan lahaa xaggan maanta inaan ka sheegay, inaan ka ballan qaado xarunta degmada inaan inta leerka u samaynayo generatorkii horreeyay inaan keenno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka ballan qaaday in xarunta degmada master plan kii horreeyay, maxaan ku rahaa, inaan ka sameyno. Anteenada iyo isgaarsiinta ay u baahan tahay inaan, maxaan ku rahday, sida ugu dhaqsaha badan la yidhaahdo goobta xarunta marka la qaato inaan ka sameyno. Saaxiibadeeda kale xagga fadhiga hogaaminta waxaan soo jeedinayaa cid kasta, sector kasta, qaybta macnaha bulshada xaaladaha adkaa soo martay, taariikhda lahayd, inaynu horumarka iyo adeegii ay u baahnayn la gaarsiiyo, inaan iska kaashano cid kasta gaarsiin soo baxdo. Waxaa kaloo bulshada reer Daarimi iyo dhammaan qeybaha kala duwan bulshada soo jeedinayaa, saan loo socno, xukuumadda deegaanka Soomaalida waqtigan xaadirka waxay saartay horumarinta magaalooyinka. Magaalo markaan leenahay, dadka in la ururiyo, adeegga la gaarsiiyo, baahiyaha asaasiga u baahan in loo waxeeyo. Arrimahaas waxay u baahan yihiin iskaashi u baahan yihiin. Marka ganacsatada, qurba joogta, bahda kala duwan waxaan ugu baaqayaa xarunta degmada inaynu, maxaan ku rahay, si wada jira, hadday noqoto barnaamijka guryeynta iyo hadday noqoto macnaha dhinaca ganacsigaba, si wada jira uga wada qayb qaadano. Soo saan maanta iskugu nimid quruxda badan uga fadhno, dhismaheedana inaynan u kala hadhin, inaynu ugu wada qaadano, annaguna aan kaalinteeda ka qaadanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.